Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci cunaqabatayn ku soo rogaya dowladda Shiinaha sababo la xidhiidha cadaadiska ay ku hayaan Muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi, kuwaasi oo loo yaqaano Uyghurs. Sharcigan oo uu horey u soo meelmariyey Koongareeska Maraykanku ayaa waxaa ka hor yimi qof keliya, kaasi oo looga gol leeyahay baa layidhi in Shiinaha loogu diro fariin xooggan oo la xidhiidha xuquuqda aadanaha, iyada oo la beegsanayo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada lagu hayo Muslimiinta laga tirada badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa qiyaasta in ka badan 1 milyan oo Muslimiin ah waxa ay sheegeen inay ku xabisan yihiin xerooyin ku yaala gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedaysay inay Muslimiinta u geystaan jirdil, xadgudub, ayna isku dayaan inay gebi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintooda. Shiinaha ayaa beeniyey in si xun ay ula dhaqmaan Muslimiinta Wiigariska, waxaanay sheegeen in xerooyinkani ay yihiin xarumo lagu bixiyo tababaro, kuwaasi oo looga dan leeyahay bay yidhaahdeen in lagula dagaalamo xagjirnimada. Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu ka aargudan doono cunaqabataynta cusub ee Maraykanku ku soo rogay, iyadoo qoraal ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Shiinahana lagu yidhi: "Waxaannu ku boorinaynaa Maraykanka inay deg deg u saxaan qaladkooda, ayna joojiyaan in sharcigan la xidhiidha Xinjiang ay u adeegsadaan inay ku dhaawacaan danaha Shiinaha kuna farageliyaan arrimaha gudaha Shiinaha." Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxaa kaloo lagu yidhi: "Haddii kale Shiinuhu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin jawaab ah," iyadoobaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha uu cawaaqibka ka dhasha jawaabta Shiinahana uu dusha u ridan doono Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.